Maanta waxaan idin hayaa duca la yidhaahdo ducaa taysiiru lumuur waarisq, ducada umuuraha adag sahasha oo fududaysa, arsaaqdana waasicisa ayaan kuu soo gudbinayaa, weliba iyadoo macnaysan, qoraal ahaan waa usoo bandhigayaa waana turjumayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxyaa wabika namuutu وإليك المصير. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akhyaaray, axbaabteeda i daawanaysay, haddii aad joogtaan maalin, maalinta ha idin wacnaato. Haddii aniga oo kale habeen aad joogtaanna, habeenka ha idin wacnaado insha Allah. Maanta waxaan idin hayaa duca la yidhaahdo ducaa taysiiru lumuur waarisq, ducada umuuraha adag sahasha oo fududaysa, arsaaqdana waasicisa ayaan kuu soo gudbinayaa, weliba iyadoo macnaysan, qoraal ahaan waa usoo bandhigayaa waana turjumayaa. Fiidiyowgan cawada aan duubayno haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, inagu soo biira, gambayalkana hala furto si waxyaabaha cusub aan soo gelinayno ay idiin soo gaaraan, share-tana ha lagu qabto insha Allah biidni illaahi alkariim. Ducada waxay tahay sida tan: Laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, laa ilaaha ila allahu alcaliyu alcadiim, laa ilaaha ila allah رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمنا من العذاب ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. الله أكبر. Haddana waa micnaynaya, ila socda. Laa ilaaha, ilaah lagu caabudayo ma jiro, ila Allah, alla weyne mooye, allihii alxaliim, allihii dulqaadka badnaa, alkariim ee wanaagsanaa. Laa ilaaha, ilaah lagu caabudayo ma jiro, ila Allah, allihii weynaa mooye, allihii alcaliy ee sareeyey, alcadiimi ee weynaa. Laa ilaaha, ilaah lagu caabudayo ma jiro, ila Allah, alla weyne mooye, allihii oo rabu samaawaati sabci, toddobada samadood Rabbigood ahaa, iyo wa rabbi alcarshi alcadiim, carshigii weynaa rabbigiisa ahaa. Allaahuma allehayow, innaa anagu nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, ziyaadatan fi ddiin, inaad diinka noo siyaadiso, wa barakatan fi lcumri, inaad cumriga noo barakayso, wa sixatan fi ljasad, inaad jasadkeena aada caafiso, wa sicatan fi risqi, inaad arsaaqdana noo waasiciso oo noo ballaariso, wa towbatan qabla almowt, in intaanan dhimanin ka hor aan towbadkeenna annaga oo dembi leh, Ilaahow hana dilin.
Ilaahayow, intaynan dhimanin ka hor towbaddeenna aqbal. Wa shahaadatan cinda almowt, Ilaahow xilliga aan geeriyoonaynana shahiid inaga dhig oo shahaadada aan ku dhimanaa. Ama waxaa la dhihi karaa anoo shahiid ah idil, amaba shahaadateynka igu dilna waa la dhihi karaa. Wamakfiratan bacda almowt, Ilaahow markaadna disho kabacdina noo dembi dhaaf. Wa cafwan cinda alxisaab, xisaabaadkeena adagna Ilaahow naga cafi. Wa amnan min alcadaab, Ilaahayow cadaabkana naga aamin yeel oo naga badbaadi. Wa nasiiban min aljanna, Ilaahow nasiibkeena ka yeel janno. Warsuqnaa, allow nagu arsaaq, annadari ilaa wajhika alkariim, eegmada wejigaagii wanaagsanaa Ilaahayow nagu arsaaq. Warsuqna annadari ilaa wajhika alkariim, allow wejigaaga yacni karaamada badan ee wanaagga badan daawashadiisa nagu arsaaq. Ilaa maalinta qiyaamo Allah subxaana wa tacaala cid kasto iyadoon las cariirinaynin ayaa la daawanaya ayaa la dhahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan helay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi, xaggiisa ay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.